Waa wiil reer Boosaaso ah oo wax ka baran jiray waddankaasi Suudaan, balse markii jaamacadda lacagta uu awoodi waayey oo aabihii dhintay, ay kafaalo qaaday gabadh Sacuudiyaana, gabadhaasoo u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Gabadhani ayay isguursadeen ugu dambeyntii. Wiilkan oo ka sheekeynaya qisada gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka. Suhuur Wardi Xaamid waa xaaskayga, buu yidhi. Waxay u dhalatay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaanu isbarannay, bay tiri, annagoo ardaya. Waxay dhiganaysay kulliyadda dhaqaalaha, anigu waxaan markaas bilow ii ahayd, buu yidhi, jaamacadda. Waxaan isku baranay markii ugu horreysay laybareeriga jaamacadda aan dhigan jiray, markaasoo aanu hal miis aanu wada fadhiisan jirnay, buu yidhi, labadayadu. Barasho iyo waqti dheer kadib, barasho iyo waqti dheer ahayd kadib, ayaan bilownay xiriir jacayl oo aan weliba xaalado kala duwan aanu soo marnay. Waxaan odhan karaa Suhuur iyadoo ardayada ayay duruufo badan iga caawisay. Aniga aabbahay oo dalka Kenya ganacsi yar ku haystay ayaa jaamacadda iga bixin jiray, buu yidhi. Qadarka Rabbi ayaa soo yimi aabbahay oo waxa uu noqday mid geeriyooda oo dhinta anigoo sanadkii saddexaad maraya jaamacadda, waana halka caqabadaha faraha badan aan kala kulmay, buu yidhi wiilkani. Geerida aabbe ma aanan helin, buu yidhi, cid waxbarashadeeda ii sii wada. Waxaan ka haray jaamacaddii magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo ahayd meeshii aan jaamacadda ka dhiganayay. Magaalada Suudaan ayaan jaamacadda magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi Suudaan ayaan jaamacadda ka dhiganayay, buu yidhi. Dhalinyaro badan ayaa ku nool waddankaasi. Dhalinyaro Soomaali ah ayoo guri kiraah degan ayaan la degay anigoo jaamacadda iskaga hadhay, maadaama aan lacagtii jaamacadda aan awoodi waayey. Dhalinyaradaasi ayaa la noolaa muddo 6 bilood ah oo aan iyagana la seexan jiray, waxna aan la cuni jiray, buu yidhi, maadaama aan waayey fiigii jaamacadda iyo biilkiiba, qofkii ii soo diri jiray oo aabbahayna uu geeriyooday. Maalin Khamiisa, ayuu yidhi, ayaa waxaa ila soo xidhiidhay Suhuur, waxayna iga wareysatay xaalkayga iyo inaan jaamacadda imaanin in muddaa iyo waxa i qabsaday intaba. Su'aalo noocaasi ayay weydiisay, buu yidhi. Waxaan soo sheegay, buu yidhi, duruuftii jaamacadda iga reebtay. Suhuur wixii ugu horreeyay ee ay tidhi wuxuu ahaa ereyo qalbigayga ii dhisay iyo in wax walba khayr noqon doonaan. Waxayna igula dardaarantay, buu yidhi, inaanan rajo dhigin marna. Waxay iga codsatay inaannu kulanno maalinkaas habeenkiisoo Jimco soo gelaysay. Markaan u imi, waxay ii sheegtay inay aabbaheed oo ah shakhsi sadaqo jecel, magaalada Maka oo ahayd meeshay waxbarashada uga timidna uu degan yahay, ay arrinkaygana ay la wadaagtay, uuna u ballan qaaday inuu waxbarashada iga dhiibi doono. Waxaana ila hadal siisay, buu yidhi, aabba Wardi Xaamid Yasli oo ah runtii furihii mustaqbalkayga, ayuu yidhi, maanta ii ifiyey. Waxaan maalinkaas, buu yidhi, wixii ka dambeeyey ii bilowday nolol fiican iyo horumar hagaagsan. Waxaan ka mid noqday qoyska Suhuur. Dhanka kalena waxaanu nahay, buu yidhi, lamaane jacayl xad dhaaf ah u dhexeeyo oo isqaba, daacadnimo xoog lena ay ka dhex taallo dhexdooda. Gunaanadkii gabagabadii wuxuu yidhi, waxbarashadii ayay iga horreysay iyadu, waxbarashada ayay iga horreysay, buu yidhi Suhuur, waxayna dib ugu laabatay dalkeedii hooyo ee Sacuudi Carabiya. Anigu sanad kadib ayaan ku noqday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ahayd magaaladaydii aan asal ahaan ka soo jeeday. Xiriirkii naga dhexeeyey marna ma jabin iyada iyo qoyskeedaba. Waxaase nasiib noqotay inay shaqo wanaagsan heshay Suhuur, bilo kadibna loo bedelay dalka Bakistan. Waxaa jirta inay Suhuur go'aansatay in guurkayagu dhaco, ayna aabbaheed iyo qoyskooda ka dhaadhicisay inaan Sacuudiga imaado. Alxamdulilah, magaalada Jiddah ayaanu ku aqalgalnay, buu yidhi Suhuur. Waxaana galnay, buu yidhi, guri gurigal ayaanu wada noqonay, buu yidhi, qoys meel degan ayaanu noqonay. Waxaanu degnay guri wanaagsan.
Guri wanaag bini'aadam ku dhisan yahay ayaanu yagleelnay. Sheekada aan u wada marnay, buu yidhi, iyo qisada iyada Suhuur iyo aniga ma ahan mid qalin lagu soo koobi karo. Dabeecaddeeda ayaa sababtay in dalka Ingiriiska loo sii bedelo, halkaasoo ugu dambeyn aan tegay aniguna. Hadda waqti xaadirkan, buu yidhi, aanu wada degannahay, waxaanu ku noolahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee London oo iyadu ka shaqayso. Waxaa Rabbi noogu deeqay, buu yidhi, wiil iyo gabadh. Qoys qurxoon oo nolol wanaagsan ku nool ayaanu nahay. Ilaahay ayaa mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Run ahaantii fili maayo, buu yidhi, sidaan aaminsanahay inuu jiro nin maanta dunidan jooga oo iga nasiib wanaagsan, mana filayo inay jirto qof dumar ah oo xaaskayga ka wanaagsan kana raalliyeysan. Naxariista qofeed ay hayso marka laga yimaado, waxay ilmaysaa oo murugootaa marka wax xun laga sheego ama laga soo sheego dalkayga hooyo ee Soomaaliya. Runtii ruux walba oo Soomaali ah wanaagga ay hayso mid la mid ah ayay u haysaa. Ha noqonin, buu yidhi, abaallaawayaal kuwii garan waaya dadka isgarab istaagay. Ha noqon abaallaawayaal kuwii garan waaya kuwa abaal dhaca ama taa beddelkeeda dhibaateeya. Gaar ahaan wiilasha Soomaaliyeed, buu yidhi, waxaan kala dardaarmayaa in aynan gabdhaheena Soomaaliyeed ee baalka ugala ku abaal dhicin oo ay ilaaliyaan oo aan xitaa qalbiga aanay ka jebin. Sawirkan idiin muuqdaa, daawadayaal, waa wiilkan reer Boosaaso iyo gabadha u dhalatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba daawadayaal, see u aragtaa jacaylka iyo muxubada qoyska lamaanaha ee u kala dhashay Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Fadlan ra'yigaaga commentiga noogu reeb.
Sidoo kale waxaad naga heleysaan arrimihii la talinta xagga caafimaadka ha noqoto iyo weliba waxaa la yidhaahdo la talinta dadweynaha, qisooyin ku dhacay saan ugula talino. Mar walbana waxaanu xagga caafimaadka markaanu ka hadlaynana aanu u jihaynaa dadka si ay u heli lahaayeen dawo fiican ama dhakhtar fiican iyo si nidaamsan si ay wax ugu isticmaali lahaayeen. Sidoo kale waxaad naga heleysaan Dhuxul Media haddaanu inaanu ka caawino waxbarashadii wadamada Malaysia iyo Turkiga si aad u heli lahayd aanu kugu fududayno haddii marka adigu aad soo heshid iyo haddaanu kaa caawininaba haddii Ilaahay idmo, iyo dadkii caafimaad ku imanayay wadanka Malaysia iyo Turkigaba. Laakiin mar walba waxaan leeyahay inaad xilli hore goobaha caafimaadka tagtaan, dhakhtarkiina aad la xidhiidha, xanuunadana ha qarsanina. Xanuunada inta badan ay dumarku qarsadaan ama raggu waxaa kamid ah waxaa la yidhaahda xanuunada ku dhaca meelaha private-ka, siinu xalay ka hadlaynay oo kaleba, qofku inuu cuncun dareemo isagoo bulshada ku dhex jira, aad arkaysa isagoo isyar xoqaya. Waxaa kaloo aad arkaysaa isagoo nolol maalmeedkiisa ay dhib ay ku keenayso. Iyo sidoo kale hablo badan oo ka cabanaya xaggii dhiig oo kale, caado wareenka waxaa ku dhaca, kiniinadan dhasha kala koriyo ay isticmaaleen oo si khaldan oo kale ugu dhacday. Intaasoo dhan waan idinkala talin. Sidoo kale qisooyinkiina mar walba idinku dhacana halkan aanu ka tabinaynaa, anagoo bahda isku wada duuban, Mr Cartoon, Dr Maxamuud iyo weliba asxaabta kale ee ka shaqeysa xagga technicalka, inaanu idinla wadaagno mar walba qisooyinkiina aad nala soo wadaagtaan quruxda badan ee idinku dhacay, si aanu dadkana ugu baahino, xagga caafimaadkana aanu idinka caawinay iyo waxbarashadaba insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan xiga, qisadaasina qisa cajiib ahayd. Wixii la talinta aad Huseen hore u sheegnayna xagga hoosena waad nagula wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.